Qarni bay Saaqan ka horeeyaan. Waxay yahaan maamulka Dhulbahanta inagu faa'iido inoo yahay. Haddaynu 33 sanaa laynoo tashanay, kursiga laynka ilaalinayo, soo maaha? Dekada Dhulbahanta dhisto. Shalay Boosaasaynu hubka kala soo degi jirnay oo inaga shishaysay, soo maaha? Ka warra haddaynu maanta Yeyle intaynu ciidankeena geysano oo carro Dhulbahanta ama Yagoori ama Xudun oo aynu dekada Sanaa kala soo degno hubka oo aynu bartaa Berbereya ka gallo iyo Baasheen, ma kursi waa layna ka haynayaa? Waa maya. Garxajishib bay tiri, dagaalkaas dhinac bay uga baydha, waana ta Muuse ka dhimanayo uu dagaalka qabiilka Muuse. Waa qodobka Muuse uu ku warwareegayo. Hadda qodobka iga qora duuba. Garxajis dagaalka waxay u geli leedahay, Garxajis laba xarash bay haysaa. Siliim bayeeg bay haysaa, siliim bayeeg. Aakhirku waa yeeg, dhinaca kalena waa siliim. Labada dhinacba way ku dumlaysaa hadday dumnada la ciyaarayo ee dagaalkaas socdo. Aakhirku waa siliim bayeeg, iyadaana gacanta ku haysa, waa last cardkana. Hadda u fiirso, hadday siliimka gelisana waa Isaaq, hadday yeegga gelisana waa Dhulbahanti. Hadday Dhulbahanta ka aamusto, sidii shalay Caara meesha la yidhaha Qardho looga soo hubayn jiray baa gobolka Khaatumo looga soo hubaynaya, Sool iyo Sanaag looga soo hubaynayaa. Muusena ay ku noqonaysaa waddo uusan ka kicin oo dhexda kaga jabo. Siliimtuna waa kursiga Somaliland. Hadday waayaan, yeegga isticmaalayaan, Dhulbahantay leeyihiin xaggiina hadlo tuluu malaa. Garxajista galbeedna halkaas hubka looga miisayaa, Garxajista barina xagga Dhulbaantay jirtaa. La soco, Ilaahay hadduu laandheero kaa dhigo, sida Garxajis baad u fakeraysaa. La soco, nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Waa qodobka ay doonayaan inay ciyaaraan Garxajis. Anaa idiin macnaynaya. Garxajistu kufurta bilaahi bartan bay ka socotaa, bartan bay Garxajistu ka socotaa. Siliin bayeeg aakhiray haysataa Garxajistu. Waa eeg, Garxajistii bari baa siliin bayeegii haysataa. Waxay taagan yihiin shalay Harti inagoo ishayna. Caara xagguu fadhiyey? Dee wuxuu fadhiyey Qarno. Hubka xaggee laga soo dejinayay? Dee Qardhiyo iyo Qandaliyo Garacad iyo Boosaaso. Haye, maamul kalaaba inoo soo dhawaado Dhulbaanta. Dhulbaantana heshiis baa inaga dhexeeya. Sanaagna caasimadda labaad weeye, barhkeennaynu degnaa. Haye, ciidankana bartaasu inoogu jiraya oo inoo tababarnaanayaa. Haye, dee dekadaa Laasqore ama dekadaa Maydh ee Dhulbaanta dhisaan, Maydhna barhkeennaynu ka degnaa. Adeer, halkaasaynu ciidamadeenna ka dhisaanaaba. Muuse hadduu diido iyo Habar Jecle hadday diidaan, kugu jira ka dhuusi kartee weeye. Halkanaan Sanaag baan ciidankayga ka tababaranayaa, subka hubkana Khaatumaan kala soo degayaa, truus Hargeysiya Berberaan duqaynayaa iyo Burco. Habar Jeclana Dhulbahantaa wiiqaya, Habar Jeclana Dhulbahantaa wiiqayaba, oo waa kuwa maanta cagta marinayo fogeynayaba. Yaa isu soo hadhay deegaankii? Waa Garxajis iyo nimankii Dhulbahanta la yidhaahdo. Intaas Sanaag iyo Togdheer udhaxaysana waa Dhulbahantaa degan oo ilaa Caynabadii hadda gacanta ku qabsanaya. Bal u fiirsa hadda, waa qodobka Garxajis ka garaacayso. Waa Isaaq baawar la yidhahdo. Habar Awaley ma jirto. Intaad gurigaagii moos ku beeratay oo liin macaan ku beeratay oo sagaal highway u samaysaa, doonaysaa inaad kuwan Oog degan iyo ee Garxajis iyo Habar Jeclo waxba iska garan weeyaan dab ku shubto. Hooyadaa nacallaa ku yaale, beris xaytahana u soo miisto, aad taado soco, aniga Daaroodiba soo gaaraya, soco soco, waad halkaa Habar Jeclo sida hadda u baasa aad u baado. Yaa waa filinka. Anugu runtaan sharaxaa, Garxajisna runtay qaadata. Garxajisay mid baan idiin sheegaya: Muuse waa islaamina, waa jilcinay, Habar Jeclanayo annagaa idinka jilcinay. Ciise Muusena intaan Caynaba ka gaadhanaa uga hadhay, isagana waa jilcinaynaa. Maxaa idiin soo hadhay? Ma Sacad Muuse? Sacad Muuse dee Garxajisa iskaga filaada, hooyadii nacallaa ku yaala, iskaga filaada. Arabdaan dhagaxna waxba ma soo kordhinayo. Iyagu haradhiigta iska degan yihiin. Laba dhagax unbay wataa oo hubna maanta ma haystaan. Ma dhagaxaan bayni kula dagaalamaya haddaad hub kala soo degtaan? Wixii hub yaallana annagaa furannay. Xaqiiqadan wallahi idin taabsiinaya iyo bilaahi iyo tallaahi, runtaan wallahi idiin sheegaya. Arab 4.5 baa la yihahdaa, Arab 0.5 baa la yihahdaayo. Maanta dhagax buu wataa, wax kala ma wato. Haradhiigtana waa degan yahay Hargeysa. Garoon baa loo dhiibay ee 2023 dayr lagu wareejaalaya. Garoonkaas idiin xaram ah, dhaqaalo kala ma haystaan.
Shirkada ma haystaan, waxba ma haystaan. Waa arabtaan dhagax baa la yihahdaa, taqsiin uun qaaduun bay yaqaanaan. Waa xayraantii bay wada hayso. Marba kaa mid baan Dhulbahanta idinkana idiin sheegayaa. Mid hadday laba ninoo walaalaha mid hadhuub caanaha kuu soo liso, uu bannaan la taagan yahay, iska dil. Hadhuubkaasu beriigu soo gaarhaya. Laakiin ninka nagnagta iyo usha la soo orta huqudha dhaaf. Laba ninoo walaalaha midna hadduu ul kugula soo ordo, midna hadhuub caano ah uu kuu soo qaaduu bannaan isla taago, ka marka hore qaaraji intaadan caanahan u dhaqaaqin. Ka usha kugula soo ordaya qaaraji. Garxajis hadhuub bay wadataa, nabadayna meel bay la taagan tahay. Waa siliin bayeegaa, xagna Isaaq bay ka eegaysaa, xagna Dhubaanta. Mar walba xagga habar, xagga Garxajis u dejiya, u qaboojiya. Laakiin xagga Habar Jeclada dhangadeeya oo erya oo wasa oo meeshaad aragtaan ku dubeeya. Hooyadood ilaa dhashay ku dubeeya meeshaad aragtaan. Runtaa idiin sheegaya, wallaahi xaqiiqadaa idiin sheegaya, wallaahi. Soo idi garan? Anigu maanta waan aarguti, waana kibraya haddeerto inaan runta aan jeclaysta, runta inaan ku hadlaa fiican. Anigu 120-kii wiil waa u aarguday ee afduubka lagaga dilay, wixii marfalaashacan kusoo dilay, waxaa hadda Balli Cumar aageeda ku dilay iyo wixii aan 25-kii Agosta dilay baan ku aargutay.